Okay, ma galaa? Haddii uu shalay qalinka kula dagaalamayey, maanta wuxuu joogaa furimaha dagaalka, tuutaha ayuu u xirtay ciribtirka kooxda Shabaab. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha daraja waa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Haddii aad shalay ku ogeed maxkamadda iyo qalinka markaas ku xukuma kooxda Shabaab, maanta furimaha dagaalka ayuu joogaa, wuxuuna u taagan yahay dardargelin dagaalka iyo dhiirigelinta ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka. Tuutihiisa ayuu xirtay. Muuqaalkan kugu soo gubi doona, laag saar, sii sheergalaag saaxiiban, una soo biri xartay qaybtiisa commentiga. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, wuxuu muddo maalmo uu ku sugan yahay furimaha dagaalka, isagoo markaas u yimi halkaani dardargelinta iyo dhiirigelinta ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ee kula dagaalamaya furimaha dagaal gobolka Shabeellaha Dhexe, xubna ka tirsan kooxda Shabaab. Shalay maxkamadda ay ku sugnaa qalinka ayuu kula dagaalamay, isagoo xukunno kala duwan ku riday xubno badan oo ka tirsan kooxda Shabaab, qaarkood dil lagu xukumay, welina qaar xabsi ay ku jiraan. Maantase ma joogyo xaruntii maxkamadda, wuxuu ku sugaya mid ka mid a furimaha dagaalka. Halkaana wuxuu u joogaa inuu dhiirigeliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa xaquudirirka deegaanka ee la dagaalamaya kooxda Shabaab. Wuxuu tuuto u xirtay si ciidamada u dhiirigeli lahaa, isagoo mar walba ciidamada kula dardaarmaya inay ilaaliyaan sharafka qaranka, la dagaalamaan kooxda meel walba ay ku arkaan, islamarkaana ay dilaan. Sidoo kale shacabka ay u dhaarteen ay u turan, aysan shacabka birimageydada aysan wax dhibaatayn, maadaama yihiin kuwa difaacaya sharafka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba. Xasan Cali Nuur Shuute oo weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, muddo maalmo ah waxay ku sugayeen furimaha dagaalka, iyo Ramadaan ay tahay ayay halkan waxu u joogaan, islamarkaana qabow kaga soo tageen inay ciidamada ka barbar dagaalamaan, garabna siiyaan, gaashaanna markaasi ciidamo noqdaan, si ciidamada dhiigga u kaagiciyaan uguna dhiiradaan inay ciidamadu sii dardar geliyaan dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab oo maalmahan furimo badan ay kaga furan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo dhankiisa la hadlayay ciidamada wuxuu sheegay inaysan dib kaga laaban doonin, ay Muqdisho aysan ku laaban doonin iyo mukeyfi iyo meelihii qabowga ahaa, furimahana ay joogi doonaan ilaa iyo ciidamadu ay ka adkaadaan, Al-Shabaabna laga saaro meel walbo dhulka Soomaaliya ka mid a, haba ugu horeysaane gobolkan ku sugan ee Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug. Uu sheegay maalmaha socod in laga saari doono, wixii ka dambeeyana loo jeesan doono deegaanada kale ee maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Sidoo kale Xasan Cali Nuur Shuutana ciidamada ayuu halkan u joogaa, wuxuuna farayaa qaanuunka iyo shuruucda ciidamada ay tahay inay ku dhaqmaan, maadaama ay ku jiraan jihaad bil Ramala markaasi ay tahay ciidamada in lagu dhiirogeliyo laguna dardaarmo si laba jibaaridda dagaalka marka lagula jiro kooxda Shabaab. Si kastaba ahaatee, gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya guluf dagaal oo karan Al-Shabaab oo marka la doonayo in looga saaro deegaanada iyo degmooyinka gobolkan ay kaga soo laabteen oo muddo qiyaasi 2 sano bar ka hor markaasi laga saaray, balse maalmin lasoo dhaafay kusoo laabteen deegaana ka tirsan gobolkan. Ciidamada ugu badnaa oo xoogga ah iyo kuwa xaquudirarka deegaanka ayaa ku sugan magaalooyin badan oo halkan dhaca, waxayna u joogaan mar walba amba habeen maalin iyagoo sooman inay difaacaan Al-Shabaab markaasi la dagaalamaan. Waxaana dagaalada ugu dambeeyay ka dhaceen Laba Garas iyo Buurshishiq oo kamid a kuwa hoostaga degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Laba Garas dagaal kugu adkaa maanta ay ku qabsaday ciidamada xoogga dal, kuwa dadka deegaanka ayaan halkaasi cashiro waxay ugu dhigeen kooxda Shabaab. Meydadkoodana caawa waxay yaaleen deegaanka Laba Garas duleedkiisa, godadkii iyo meelihii ay ka dagaalamayeen kooxduna ciidamada qaranka ayaa gacanta ku dhigay. Al-Shabaabka halkaa waa laga saar. Sidoo kale maalmaha su'aad waxaa loo jeeysan doonaa deegaano badan oo gobolkaani dhaca oo ay qeybi ka yihiin Aqab Duco, Warciise, Biyo Cadde, Ceelbaraf, Caaley, Cali Fooldheere ilaa iyo Xawaale iyo deegaano kale oo gobolka Hiiraan dhaca, sida saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka markaasay tilmaameen. Maalmaha soo aadan isbeddel weyn ayaa ku dhici doona deegaanada degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.